Magaalada Belgrad oo hadda ku ah caasimadda dowladda Serbiya. Maxamed Alfaatix, ninkii Istanbul furtay, Qustantiniya, mamlakadii 1000-ka sano jirtay burburiyey oo xoreeyey, waddan Muslim ka dhigay, furan waayey. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni siduu u furtay? Muxuu sameeyey?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa darsiisu jecla meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ka sheekeynaysay suldaankii weynaa, Suldaan Suleymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, saas maya? Soo maahan? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Suldaan Suleymaan Alqaanuuni siduu u weyneeyey dowladdiisa, siduu heybadiisa iyo heybada dowladda uu u farday, intii rabtay inay goosato ama maamul goboleedyaasha rabeen inay wadanka weyn ka go-o siduu u edbiyey. Kadib siduu u xoreeyey Libiya iyo Tunis, Saltanat Cumaan iyo Qatar, Africa inuu tegay Eritrea iyo Soomaaliya, uu inta Baxri Alaxmar iyo Baxri Alabyad Almutawasit uu isku xiray. Xalaqadii dhammaadkeedana waxaan isweydiinay su-aal. Su-aashaasna waxay ahayd: sultaankii Suleymaan Alqaanuuni warqad ayuu wuxuu u qoray boqorka Majar oo hadda loo yaqaano Hungaria loo yaqaano, oo Louis Thani la dhihi jiray. Louis Thani jawaabtiisa waxay noqotay inuu dilay rasuulkii Suleymaan Alqaanuuni uu u diray. Suleymaan Alqaanuuni arrintii wuu dhibsaday, because wax la samayn jiray ma ahayn. Wuu dhibsaday. Kadib wuxuu diyaariyey ciidan, wuxuu go-aansaday ninkaas inuu soo edbiyo. Suldaankii Suleymaan Alqaanuuni go-aan wuxuu qaatay marka inuu ninkaas soo edbiyo. Hadal keliya laakiin wax laguma sameeyo, waxaa loo baahan yahay in laisdiyaariyo. Suldaankii ciidamadiisuu diyaariyey, ciidan 100,000 ku dhowaad ayuu diyaariyey. Waxaa jirta 28,000 oo geel ah ayuu Anadool iyo Jasiiratul Carab kasoo ijaartay siduu madfaciyada iyo hubka ugu qaado. 28,000 oo geel oo wadaan madaaficdii iyo hubkii wadaan iyo fardihii iyo 100,000 ciidan oo asigii suldaanka ahaa u horeeyo ayaa dhaqaaqeen. Halkii la aaday? Bulgaria la aaday, Bulgaria la aaday, caasimada Serbiya. Markaas Serbiya waxay hoos tegaysay oo xukumayay Majar ama Hungary sida loo yaqaano. Laakiin intaanan ka sheekeynin magaalada Bulgaria galitaankuu galay, waxaan rabnaa magaalada Bulgaria taariikhdeeda inaan ka sheekeyno. Kow, Sulaymaan Alqaanuuni meeqa suldaana ka horreysay oo rabtay inay gashani? Waa ka sheekeyneyna, walaala. Magaalada Bulgaariya oo hadda ee caasimada Serbiya, Yurub waxay u ahayd ramz lissumuud ayay u ahayd, ramz oo waxay ahayd xijaab ka taagan ama ka hortaagan dowla alcuthmaaniya iyo diinta Islaamka inay usoo gudubto Yurub. Waxay ahayd meel ay Yurubta dhan ay ku faanto, because waxay lahayd xusuun oo aada u xoog badan ayay leedahay. Taas waxaa ku tusayso oo su-aasha labaadaan ka jawaabayno inta suldaan rabtay inay gasho. Maxamed Alfaatix ayaa rabay inuu galo. Maxamed Alfaatix markuu meesha tegay, wuu kusoo dhaawacmay, ciidamadiisu soo aruursaday, wuu soo baxay. Intuu kasoo bixin, gacmanka kor u taagayo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, magaaladan waxaa ku furtaa nin ka mid ah axfaadeyda, nin dhabarkeyga ka yimid oo caruurteyda mid ka mid ah. Ilaahayow, u fur magaaladan." Sanadka markuu ahaa 1441 markay ahaydna, waxaa rabay haddana magaaladaas inuu galo ama furto Maxamed Alfaatix wiilkiisa Almuraad Athaani, laakiin asigana waa u suurtageli weyse. Markii labaad sidii ku fashilantay. Mar saddexaada haddana uu xaawilay, waa u shaqayn weysay. Hadda markaan waa markii afaraad oo Sulaymaan Alqaanuuni ciidamadiisa diyaarsaday. Sulaymaan Alqaanuunina dabcan taariikhda wuu yaqaanaa, wixii awowgiisa iyo awowgiisa kale ku dhacay wuu ka warhaya. Sidaa darteed ayuu wuxuu u diyaarsaday ciidan aad iyo aad u xoog badan, fikradne maskaxdiisa wuu ka shaqaysiiyey. Suldaankii Sulaymaan Alqaanuuni ciidamadiisii oo ka koobneed 100,000 ciidan oo 28,000 geelka watay, madaafic iyo hub kala saarnay, wuxuu tegay magaalada Belgaraad xisnigeeda. Wuxuu bilaabay marka asaabiic ama isbuucyo inuu kortaagnaado magaalada, uu madaafiic ku garaaco, ilaa gaaladii gudaha ku jirta ay naxday. Wuxuu yidhi: "Maqla, haddaa isdhiibtaan, waxaan idiin ballanqaadaa inaan magaaladiina taabanaynin. Isdhiiba, ballan waxaa idin qaadaa inaan idiin nabadgeliyo." Waa fiiriyeen ninkan, waxay arkeen nin aan quusanaynin, ciidanna wato, go-aansadayna magaalada inuu furto. Sidii ayuu marka magaalada ku furtay, sidii ayuu ku galay magaalada Belgaraad. Magaalada Belgaraad wuxuu furtay maalin Ramadaanay ahayd, bil Ramadaan, 26-da bisha Ramadaan, sanadkana 927 hijriga, miilaadigana wuxuu ahaa 1521. Asigana goormuu qabtay? 1520, bilooyin uu haaya, xataa sana uma dhamaystirin, 8 bilood uu haaya. Isla markii markuu magaalada furtay, qasrigii ama xisnigii ugu weynaa oo hor istaagnaa inuu koray ayuu wuxuu yidhi: "Halaga adimo, aadaanka ha laga taago." Meeshii laga kor adimay, meeshii ayuu ku ciiday. Boqorada reer Yurub marka waxaa usoo baxday ninkan inuu aabihiis ka daran yahay, ninkan 25 jir ha ahaado, laakiin nin xoog leh inuu yahay. Markaasi wuxuu usoo direen wufuud ugu bishaareynayso, ugu tahniyadeynayso furitaanku magaalada furay iyo Ciid al Adxa, Ciid alfitriga. Maalintii ciidda suldaankii wuxuu fiiriyey Sheekh Alislaam, uu fiiriyey, wuxuu: "Sheekh Alislaam, maxaa jeclaan lahayd maanta inaan Belgaraad ciidda, salaada Ciid Alfitr aan ku tukanayno, inaa imaamka noqotid, ka waran?" Sheekh wuxuu yidhi: "Waxaan aada u jeclay oo tamanin jiri waaye." Wuxuu yidhi: "Maanta ciidda adigaana tujinaysid." Marka asigaa tujinahay, laakiin wuxuu rabay inuu kasii farxiyo rabay. Maalintii ciidda waxaa u timid suldaanka intaasoo tahaani ayaa u timid, intaasoo hambalyo ayaa u timid. Iyo aaga timid mataqaanaa? Boqoradii reer Yurub ee aaga timid. Cabsi ay ka cabsanayeen laba waxay ugu tahniyadaynayeen. Ciidan waa kugu tahniyadaynaynaa la dhahay, ciidiina aa ku jirta Ciidilfitriga. Waxaan kaloo kugu tahniyadaynaynaa magaalada Belgaraad aa furatayna waa kugu tahniyadaynaynaa. Suldaankii, Suldaan Suleymaan reer Belgaraad, wuxuu ballan ka qaaday magaaladooda inuusan taabanaynin, uusan waxba ka jijibinaynin. Saasay ahayd futuuxaat alislaamiya, saas waaye. Caks taariikhda hadda dadka sida wax loogu sheego, muslimiinta seefay wax ku buriyeen, ayagaa cagsi. Marka taariikhda isticmaarka aqrisid, wadamada muslimiinta way burburiyeen. Xuruub asaliibiya markaa aragtid, intaasoo muslimiin dileen, intaasoo masaajiday burburiyeen, laakiin taariikhda kama arkaysid jeish islaami inuu meel kala galay, dagaaluu ku galay, ayagu isdhiibay iskaba dhaafbo. Xataa marka dagaal lagu galo magaalada lama jijibinayn, waxna looma dhawaanayn, ciidamada unbaa lala dagaalamaya.
Suldaankii marka dadki wuxuu ka ballan qaaday inuu nabad siinaayo, businesskoodana ay ka shaqaysanayeen. Maalintii kale banaanka usoo baxo, wuxuu yidhi: "Ballantaa idinka qaaday saas waaye, dowla Alcuthmaaniya idin xukumayso, idinkana xoraa tihiin, diintiina xoraa u tihiin, businesskiina xoraa u tihiin, cibaadadiina xoraa u tihiin, sidii iyo si ka fiican aan ku shaqaynaynaa." Reer Yurub waxaa ku dhalatay marka cabsi. Ninkan saan u malaynayni ma ahan, ninkan waa nin dhalinyaro oo dumuuxaad leh, rabo inuu adduunka meel badan ka furo. Ninkan maxaan sameynaa? Sidee isaga celinaa? Reer Yurub marka waxay bilaabeen inay ninkan u diyaargaroobaan. Baabal Vatikaankii amar uu bixiyey in la diyaargarooba la bilaabay. Suldaankan Sulaymaani Alqaanuunina go-aankiisa meeluu saaran yahay, ninkaas inuu soo edbiyo waaye. Laakiin intuusan aadin suldaankaas aadin, meel kalaa jirto oo dhexda ku taalo, loo baahan yahay inuu edbiyo, uu xoreeyo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay dhabarka ka toogato. Haddaba meeshaas uu rabo suldaanka inuu xoreeyo waa halkee? Sababtuu rabo inuu u xoreeyane maxay tahay? Meeshaas uu rabo inuu xoreeyo awooddeeda maxaa waaye? Maxaa la dhihi jiray? Dadka deganiyay ahaayeen? Hadda zamankaanne halkay ku taallaa? Jawaabahaasne waa inuu Isniinta soo socto waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo oo dhagaysan doona, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayna, waxaa laga rabaa: kow, inaad dhegaysatid; laba, ka faa'iidaysatid; saddex, ku camal fashid; afar, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.